Daawadayaal, ku soo dhowaada Saxafi Films Channel oo aad uga barateen arrimaha Bollywoodka sida Tamil, Telugu, Malayalam iyo kuwa kaloo badan. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa heesaaga caanka ah Udit Narayan oo raaligelin ka bixiyey qalad uu ku kacay wiilkiisa. Heesaaga halyeyga ah ee caanka ah Udit Narayan ayaa markii ugu horeysay ka hadlay qalad uu ku kacay wiilkiisa Aditya Narayan oo saxaafadda dhaliil weyn u soo jeediyey. Aditya ayaa si anshax xumo ah ula dhaqmay shaqaalaha diyaarad uu ka soo raaci rabay airportka magaalada Raipur, weliba aflagaado qaab daran u geystay. Abu Udit Narayan ayaa ka hadlay sidii anshax xumeed ee uu wiilkiisa u dhaqmay, wuxuuna yidhi: "Kama warqabin sida ay wax u dhaceen, qof ayaa ii sheegay, waana aamini waayey, mana uu haysan Aditya inuu sidaasi u dhaqmayo. Aniga iyo xaaskayga Diiba waddada saxdaha ayaan Aditya ku soo barbaarinay, waana qaadan waayey inuu Aditya sidaasi uu samaynayo. Ma jirto qof aan caroonin, laakiin Aditya wuu nasiib darnaa maadaama kaamirada horteeda uu akhlaaq xumo ku sameeyey, waana ficil aan la qaadan karin. Aditya qalad ayuu galay, markaa sida ugu dhaqsiyaha badan uu Mumbai dib ugu soo laabto raaligelin buuxda ayuu samayn doonaa." Sidaasi waxaa yidhi heesaaga caanka ah Udit Narayan oo raaligelin ka bixiyey qaladkii wiilkiisa uu u geystay shaqaalaha diyaarad uu ka soo raaci rabay magaalada Raipur. Ha mogaanina in aad subscribe aad dhahdaan Saxafi Films Channel. Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Inta aynu dib ugu kulmayno barnaamij caynkan oo kale ah, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.